زهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Suuradda la yidhaahdo Suuratu Alfurqaan bilowgeeda. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: tabaaraka, waxaa barako batay, xumaanna ka hufan, aladii Ilaahii nazala alfurqaana calaa Cabdi, kitaabkan qur'aankaa ku soo dejiyey addoonkiisoo Nebi Maxameda, liyakuuna lilcaalamiina nadiira, si uu rasuulku khalqigoo dhan u noqdo mid u diga. Aladii Ilaahay baa soo dejiyey lahu mulku asamaawaati waalard, keligii iska lahaa lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Walam yattakhid waladan, ubadna ma samaysanin. Walam yakun lahu shariikun fi lmulki, shuraakana ma samaysanin waxa uu leeyahay laleh. Wa khalaqa kula shayin, wax walbana wuu abuuray. Faqadarahu taqdiira, wuu habeeyey habayn. Waittakhaduu min duunihi aaliha, gaaladu inta Ilaahay ka sokaysa waxay samaysteen ilaahyaal, laa yakhluquuna shay-an, waxba aan abuurayn waxba, wahum yukhlaquuna, iyaga la abuurayo. Walaa yamlikuuna, mana hayaan, lianfusihim, nafahooda ilaahyaashaasi uma haystaan, daran walaa nafcan, dhib iyo dheeftoona. Walaa yamlikuuna, maba hayaanba, mowtan, geeri, walaa xayaata, nolol, walaa nushuura, iyo soo noolayn dadka aakhiro la soo saaro. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen: in haadaa ilaa ifkun, qur'aankani ma aha been abuurad mooye wax kale, iftaraahu, Muxamed baa iska abuurtay, wa acaanahu calayhi, waxa ka saaciday ama ku garab galay, qowmun aakharuuna, dar kale ama dad kale. Faqad jaa'uu dulman wazuuraa, gardarre iyo been abuurad iyo dembi bay la yimaadeen buu lahay. Wa qaaluu, mar kale waxay yidhaahdeen iyagoo qur'aanka duraya gaaladu: asaatiiru lawaliina, ummadihii hore khuraafaadkoodii buu keenay, igtatabahaa, wuu soo qortay, fa hiya tumlaa calayhi, waa lagu dul akhriyayaa iyada sheekooyinkaa, bukratan wa asiila, gelinka hore iyo gelinka dambeba si uu qaybo. Suurat lfurqaan waxaa loogu magacaabay dee ereygaasaa ku jira, tabaaraka aladii nazala alfurqaana. Suuradduna waa suuraddii 25aad, makay ku soo degtay, 77 aayadood weeye. Waxay ka mid tahay suuradaha sida miisaanka badan u soo bandhigaya arkaanta iimaanka, tiirarka iimaanka, rumaynta Ilaahay, rasuuladiisa, malaa'igta, kutubta iyo qiyaamaha iyo qadarka, intoo dhanba. Suuraddu waxaynu arki doonaa iyada oo aada ugu nuuxnuuxsanaysa daliilada cadcad ee faraha badan ee meel walba ka muuqanaya, la yaab kale ee muujinaya Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahnimadiisa xaqa ah iyo cid ku lamaanay inaanay jirin. Gaalada iyo xumaantoodana aad bay u deedifaynaysaa, uga warramaysa. Nebiyada qisooyinkooda dhowr nebi bay si kooban usoo bandhigi, iyadoo Ilaahay uu ku tilmaamayo dadkii waxaan hore u sameeyey waxa ku dhacay iyo doorkay qaateen rasuulladaas inuu ku daydo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cid kastoo daaciyey. Munaasabadda bilowgeeda iyo dhammaadkeeda ka dhaxaysa waa mid isu did ah. Macnaheedu waxa weeye, hadduu iimaan laawayaashii Ilaahay kaga warramay suuradda bilowgeeda, wuxuu ku soo gebagabaynayaa sifaadka iyo astaamaha cajiibkay leeyihin alla yaqaanka, wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Marka kuwan horeha noqonina laga digay, kuwaa dambe la ammaanay noqo. Markaynu usoo noqonno tafsiirkeeda, ereyga tabaaraka macnayaashuu leeyahy waxaa ka mida Ilaahay baa barako batay, barakadiisu way badatay iyo khayrkiisa uu addoommaha u leeyahay. Isagoo ina abuuro haddana mar walba baraka inoola taagan yihi. Kitaabkiisuna waa mubaarak, arsaaqadiisuna waa mubaarak, waxaynu haynu ina siiyeba waa mubaarak. Taqadasna waa lagu macneeyaa. Wa tacaala, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufan kana sarreeya waxay ku sheegeen. Aladii nazla alfurqaana calaa Cabdi.
Nazala iyo anzala baa kala duwanoo nazala waxay sheegaysaa si yar yar. Qur-aanka si yar yar buu Ilaahay u keeno, 5 iyo 23 sano ayuu iska soo dabadegayay, halka kutubtii kale ay ku soconaysay anzala, mar keliya lasoo wada dejin jiray. Tanjiimkaa ama kala qaybintaasina xigmaddeeda iska lahaydoo arrimaha kolba yimaaduu Ilaahay si dhaqsaa ugu xalinayay. Qur-aankana waxaa dadka u suuroobaysa inay ku dhaqmaan ay xafidaan. Alfurqaan waxaa lagu magacaabay Qur-aankan kariimkaa iyo diintanba xaq iyo baatilkay kala saarta, xalaasha iyo xaaraanta, runta iyo beenta, gaalka iyo mu'minka, sharka iyo khayrka. Wax kastoo kaa murgi lahaaba waxyigaasaa ku kala saaraya. Kaasana waa lagu hallaabaa, kaana waa lagu hanuunaa. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Alfurqaan waxaa kaloo loogu magacaabay sidaa nazala ay tilmaamayso, si mufaraqa loo soo dejiyey isagoo 23-kaa sana isdaba socda. Wuxuu Ilaahay ku xigsiiyey Qur-aankan cidda lagu soo dejiyey waa calaa cabdi, addoonkiisii. Muxamedna ma odhanin, magac kalena Ilaahay kuma sifayna, addoonkiisii buu Ilahay yidhi. Hadihi lidaafa litashriif, u tiirintaa Ilaahay uu isagu isu tiiriyey addoonkiisa waa ammaan. Addoonkiisii ayuu Ilaahay ku soo dejiyey, isaguu iska lahaa, isaguna ogolaa inuu Ilaahay iska leeyahay, een ilaahnimona sheeganaynin, addoonnimada jeclaa. Mar asxaabtu ay yidhaahdeen aan kuu sujuudnana, wuxuu uhi maya, sujuudda Ilaahay unbaa iskale, anugu waxaan jecelay Cabdullaahi wa rasuulu, anugu waxaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay, intaa inaa dhaafisaana maya, aniga haygu xadgudbina. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam aad buu u badiyey cibaadadoo xaaskiisaa weydiisa, waxay tihi maxaad sida naftaada ugu dhibtay? Waa kuwan cagii ku bararay habeenkii, sow kan Ilaahay dembigii hore iyo kii dambeba kaa dhaafay. Markaa nebigu wuxuu ku jawaabay afalaa akuunu cabdan shakuuran, dee addoon mahadnaqa inaan noqdaa waa arrin muhiima bu, waa inaan aniguna addoon mahadnaqa noqdaa. Marka darajada uu qofku gaadhay u sarraysaa waa inuu Ilaahay addoon dhaba u noqdo. Ta ugu nacasnimo badanina waxa weeye inaad addoommaha addoon u noqoto. Haddii lagu idhaahdo yaad addoon u noqonaysa Ilaahay dha, war anigu addoon Ilaahay ba, madaxdana addoon umayhi, qabiilkana addoon umayhi, naftaydana addoon umayhi, shaydaankana addoon umayhi. Waxaana dhab ah haddaad diidda inaad Ilaahay addoon u noqoto, cid kaluunbaad addoon u tahay, waanaad is ogeyn. Ribciyi ibnu Caamir reer Faris wuxuu ku yihi ji'naa linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadat illaah. Haddaanu asxaabta nahay waxaanu idinku nimi qoladiina reer Faaris in addoommahan is addoonsanaya aanu kala xorayno, kala reebno, way isku raran yihiine oo dadku Ilaahay u sinmaan. Marka dad badanoo maanta le annagu Ilaahay iyo diin inta baanu ka xorownay, meel kale may tegin, ama shaydaankay addoon u yihin ama naftooday addoon u yihin. Rabitaankiisoo qofka uu addoon u yahay waana so isogayn. Meelaha ugu sharaf badan Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sifeeyaa nebiga addoonnimo. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla, waa waktigii la casuumee casuumadda qiimaha badane cirka sare nebiga la geeyey, Ilaahay addoonnimo ku sifeeyey. Marka waxyiga nebiga la siinayo hibadiiyo hadiyadda u weyn uu helayana addoonnima Ilaahay uu ku sifeeyey. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih. Wakhtiyaduu addoonku ugu sharaf badan yahay waxa wey markuu Ilaahay caabudayo, markaana Ilaahay addoonnimuu ku sifeeyey. Waannahu lamaa qaama cabdullaahi yadcuuh kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Markuu addoonku salaada u taagnaa Nebi Maxamed Ilaahay caabudayay. Marka aan ku dadaalno sidaynu xaqiijin lahayn, inaynu xaslan lahayn, inaynu Ilaahay addoon u noqono subxaanahu wa tacaala. Liyakuuna lilcaalamiina nadiiran, faacilku furqaanna wuu noqon karaa, rasuulkana wuu noqon karaa. Liyakuuna alfurqaan, liyakuuna arasuul aw ilcabd, addoonkaa caalamiintoo dhan u digaya ama qur'aankaa caalamiintoo dhan u digaya. Waxaynu halkaana ka fahamnay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam inuu yahay nebi caalami ah, qur-aankuna waa caalami, cid walbana wuu u yaallaa inuu raaco oo uu ku hanuuno oo ehel uu noqdo. Isaguna khusuusiyaadkiisa ka mid ahayd waxyaabaa u gaara Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo shan arrimood baa la isiiyey buuhi o aan ambiyada kale la siinoo waxaa ka mid ahaa wa bucithtu ila annaasi caama, dadkoo dhan buu Ilaahay ii diray oo isagaa rusushana u dambeeyey, adduunyadu intay jirto o dhanna risaaladiisa Shaqaynaysa. Qur-aankuna saasuu caalami u yahay, inaguna inuu saa u fahamnaabaa muhiima. Qur-aanka iyo rasuulka midna ma aha uun mid ku kooban Carab, laakiin cid walba, jin iyo insi iyo caalamka mid jooga iyo mid iman doona intaba waa ammaano u taalla inay ku dhaqmaan. Innaguna inaynu caalamka o dhan ula gurmano oo innaguna inaan isku koobin waa xilina saaran. Liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Ilaahay wuxuu ugu talagalay Qur-aanku inuu dignin noqdo oo rasuulkuu noqdo ka digaya, adiguna dadkaad u digaysa. Waxaana looga digayaa waxa weeyaan dulmiga, gaalnimada iyo diin la-aanta. Wax looga diga kaasaa ugu daran. Haddaad jeceshay cadowga in lagaaga digo, cadowga ugu darane laga digayaa waa diin la-aanta. Inaad rasuulkana diiddo, Qur-aankana diiddo, Ilaahayna waa diiddo. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Ilaah la raaco laga amar qaatana waxa ugu wanaagsan ka awoodahan afarta isdaba yaalla leh. Rasuulku kuu soo diray inaad wax ka dhegaysato, waxyigiisana inaad raacdo. Aladii lahu mulku samaawaati walard waa kow, walam yattakhid walada walam yakun lahu shariiku fi lmulki wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Ilaah afartaa arrin.